Shariifow, maraan Baydhabo ku macnihi aan kuu qaadaya magaaladii Baydhabo ahayd, qeybta lixdamaad guutada sideedaad mushaarkii waa laga goostay. Ma arkayse goosashay bilaabeen, laakiin xalay guddoomiyihii degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ee maamulkii Lafta Gareen iyo teknikadiisii iyo boqolaal askari ayaa goostay, furinta Daraawiishta isgeeyeen. Maxay ka dhigan tahay middan? Horaanna xildhibaanaa ka goostay Baydhabo.
Waxay dhahday habartii, waxay dhahday markii Talyaaniga baxay faysta la dhigayay, habeennimaa faysta la dhigay, moogtahay, iyadana waa hurdaysa, faystada waa ka jiifatay. Yani habeenkiiya baaf wax la deedeeyey bulara iyo heese iyo habeenkiiya habartini habrahan iska hurdo 2 saac habeenkii ahayd. Markaasaa la dhahay, mudday xalay intay jirto waa la faystaynayay, faysta culusaa dhacday, Talyaanigiyaa baxay, feestaa dhacday. Al waxay tiri faystadaas waa filanaye ee fijirkii ay ugu fiicnay, lanna idi fijirkay soo kacdaa, salaaday tukataa, markaas beeraheedii waxeeda aadaa. Marka waxay tiri faystada waa la filanayay in Talyaaniga hadduu baxo faysta la dhigi doono, laakiin fijirkii ay ugu faayey anoo oo active ah in faystadaas la dhigo, waa niikin lahay, waa boodboodi lahay, waa cayaari lahay, laakiin waa i gafisay inay tiri xalay anoo jiifa ay gaabeen faystadan. Marka waxay noqotay erey la qaato markii sida Soomaalida ay dhahdo meel aan maxaa waaye meel aan rabiya roob igu daay may dhihi jireen Soomaalida kale. Marka dadkan kale oo jareerta waxay dhahaan faystadan waa filanaye ee fijirkii ay igu faayey, anoo daalan faysta ma ka gaarayo waay. Markiin gabar ahay gaal ma imaaninay tiri, haddoon gabowga maxaan ka gaaraa? Gabartii reer magaalka aheed oo socon jirtay oo ay ahayd, markii adduunka oo kala furan ay gabowdiya nolosha furantay oo gabdhihii galaabiyii waxaas iyo gaala iyo laag markaasaa waxay tiri markaan gabar ahay gaal ma imaanin oo kalaabi ma furneen, laakiin haddan gaboobay maxaan ka gaaraa? Marka tan wax waa faysto waaye, maxay yeeleen nabaraa filinaysne, xanuun male. Inay ilmahaas lacag loo haynin ayaga waa ogaayeen, inaan mushaar la siinayn ayaga waa ogaayeen. Kan ma aha 3dii bilo lasoo dhaafba mushaar mala siinin. Marka meesha in lagu kala tagaayo Xasan laftiis waa ku jiifay. Turkiga ma ka gaabsan laheen hadduu ogaan lahayd meesha lagu kala tegaynin. Marka meesha wax ka soo socdo, wax hadda ka jira, wax ka soo socdaa kawen Bakayla waxaa la yidhi maxaa la qarqaray? Wuxuu yidhi roobkaan igu daay ma ka qarqarooyo, kan soo socdo meeshaan ka gali lahay aan ka qarqarooya. Marka hadday meesha deganaansho jiri lahayd, Turkiya waa kusii adkaysan lahay, waa dagi lahay, waa kala bilmayn lahay. Hadday deganaansho jiri lahayd, Itoobiyaanka indhaha ma ka fiirsan lahayn. Hadday deganaansho jiri lahayd, ciidamo fiicanaa tagi lahay oo meesha Asad Diyaane iyo ragaa tagi lahay meesha oo ka atooreyn lahay.
Waay Colonel Shariif, laakiin ciidamo kale oo iyagana Makuudo jooga oo qaybta lixdamaad ah xalay iyaguna way goosteen, Daraawiishtay ku biireen. Taasina maxay ka dhigan tahay?
Kulli waa laisdaba soconaa, kulli anaa ku sheegay hadda, kulli waa laisdaba soconaa. Fiiri Ukrainiyadadan ujeedid adiga, Yurubta markay arkeen inay dhalinyaradan kala cararayso, Bolanda laga soo xiray xuduudda, intaa laga soo xiray, lacagay ku baxsadaan. Bolanda xuduudda markay galaan, askarta Bolandeeska $2,000 aa lagu sii deeyaa. Kulli waa baxsadeen, kii lug iska jibiyey, kii wax iska jibiyey, kulli waa baxsadeen. Marka NATO waxay geysay meesha mercenario ama Europeana waxa ah waxa hadduu dagaalamayo dhan ilmihii maaha oo Ukraine u dhashtay, wax la dilay iyo wax oo naafo noqday iyo wax waddanka ka cararay. Hadda Yurub maxaa ka bilaabanayso? Waxaa la ugaarsanaya dhalinyarada Ukrainka, wiil iyo gabarbo waa la aruurinaya Yurub dhexdeeda. Ya nin kasta Ukraine ah, gabar iyo wiil waxay noqoto dhalinyaro ah, sharciga laga qaadaya, guryaha laga bixinaya, khaasatan Jarmalka, Sweden, Norway, Finland, you name it, Talyaaniga, Faransiiska. Waxaa hadda shiishka saaran aan la sheegaynin Ukrainian shalay lasoo dhaweeyey oo baasboorkooda maqaay bilaash ku cunaayeen, baska tareenka baasboorkooda la tusaayeen, lacag laan ku raacay.
Hadda waxaa la gaaray Ukrainianka in la aruuriyo. Marka ninka dadka oo hadda aad sii baxbaxsanayo, weli waa sii baxsanayaan, waxa dhimanaa sii kala cararaya. Yaa inay Muqdisho soo noqdaan, yaa inuu sida Uhuru yiri, Uhuru markii maalin dhaweyd KNT laga wareysanayay oo BBC da ay wareysanaysay, waatuu yiri annaga Soomaaliya 15 sano xuduudeeda waa ka kaxiran tahay, wax saansaanoo furitaanna ma dhacayso. Sababtoo ahna wuxuu yidhi dowlad mandatekeeda dhammaaday iyo federaalkii kala tagay. Hadda ka horna waan ugu dhacday siri sanadkii hore askar badan oo nidaamsan ilaa hadda annaga ahaynay siri oo ka soo cararay conflictigaas. Marka dad ayaga conflict ka dhexeeyo, William Ruto uu yidhi dad conflictkaas dhexeeyo, federaalkiina isku kacsan yahay, sideen xuduud ugu furnahay siri? Muu furi karna xuduudaheenna. Annaga iyo Etoobiya xuduudaheena waa ka xiran yihiin, waana garaacaynaa wixii saan usoo dhaaf xuduudadeena. Marka markay soo heshiiyaan dowlad fiican oo mandate lena aragno, gobollo ishaystana, federaal ishaystana aragno, marka xuduudda waa ka hadli karnaa. Marka waxaan waa sii soconayaan, hadda la bilaabatay sheekada, hadday bilaabatay.
Baydhabo doraad dhaca ka dhacay Salbalaar ay geysatay, laakiin idaacadday soo istaageen kuwii Afbalaar, waxay soo qabteen toddoba askari oo u dhashay qabiilka Shiidle oo ciidamada Salbalaar markaasi la socday dowlad ahaan. Dadkii dhaca geystayna lama soo qabanin. Shacabkana waxaa loo sheegay in lasoo qabtay dadkaasi la maxkamadaynayo. Maxay ka dhigan tahay middaas in toddoba nin oo Shiidlaa lasoo qabto?
Adiga waxaan wax cusub miya? Adiga Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay, hadda ka hor gabdha yar mala soo aruuriyey, mala yidhi Al-Shabaab manaagahooda way kuwan?
Nacam.
Gabdhahaasna masaakiin ahaayeen. Hal Hawiya ma ku jirin gabdhahaas, hal Daarooda ma ku jirin, hal Isaaq ma ku jirin, Jareer iyo Mayland ay ahaayeen. Shabaab naagahooda may u dhowaan karaan kuwaas? Naagihii Shabaab waaye, nimankeena u soconi. Maxkamad dhan inay xishoonayna ma keenta hadda ka hor. Marka dowladdan dowlad xishoonaysa mama ahaba. Meeqa cunugaa la dilayaa aragtay oo iska ama Shiidla ahay ama Garmagala ahay ama Maylanda ahay ama qoladan oo ay waxaan ku sheegaa magacyadan wasakda ah, laakiin nimanka wax geysta lama dilin. Hadda Xamza waa hanjamaya, Sheekh Shariif ku tilmaamaya inuu yahay nin ciidamada beenka sheegay. Ma isbaarooyinkan lacag laga qaadanin? Sheekh Shariif been moo ka sheegay arrintaas? Wiilka ugu yar Soomaaliya bajaajlaha ah, gabarta yaanyada gada, cid aan isbaara lacag laga qaadina ma jirta. Xamzana meela soo joogtana wax laga cumaaday madaxweyne hore inuu ciidanka u gafo oo yidhaaha ciidamada isbaaray qaataan. Markii la xanuunjiyey dadkan yarkood iyo weynkooda waa soo kacaan dowladda. Ra'iisul wasaare waay, maxaa ka galay asaarintaas inuu ka hadlo? Dadka loo gafay waa booliis, dadka isbaarada u taalla waa munishiibiya, dadka canshuurta qaado. Meeshan waxaa ku shaqlay afhayeenka booliiska inuu ka hadlo ama afhayeenka oo munishibida oo canshuuraha qaado. Ra'iisul wasaare soo joogsanaya oo arrintaas ka jawaabaya, wasiir gaashaandhigaa soo joogsanaya oo arrintaas ka hadlaya. Aawa wasiirkii warfaafintii? Aawa afhayeenadii? War kuwaan waxa waaye markaan waxay taagan yihiin waxa waaye nin daad qaadi xumbo cuskay. Ma xishoonayaan? Adduunka inuu arkayo ma umalaynayaan miya? Todoba nin oo isku jifo ah aad soo qabanaysaa miya? Adi kuwala leeje waay kaas qaanuunkaa dhigaya ii sheeg adduunka inbeesha isdhexgelino dadka isdhexyaacay, hal qoladan, hal qoladan, hal qoladan, hal qoladan dheh. Laakiin una tipo di gente questa waxa waaye razziste oo razzistinimo dhaaftay waaye, waa heebsooc heebsoocnimo dhaaftay waa arrintan oo kale. Adduunka dhanna waa arkaya waxaas oo kale. This is a vergogna, wax laga xishooda waaye.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu.
Goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeed miya, ma kurbiyo kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.